Wadayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaalada Baraarug oo halkan igu soo gudbinaysa arrimaha waqti xaadiran Somaliland kusoo kordhay. Magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxaa maanta mar qura isbedelay jawiga, islamarkaana waxaa dabaylo duufaana wata oo kasoo kacay dhinaca ay kaga soo dhacaysay duufaanadaas oo kaga imanayay magaalada Berbera. Waxa uu hakad iyo qas iyo qalalaase dhinaca mashquulka uu geliyey gaadiidka isku socodka ee iskaga kala gooshay xaafadaha iyo magaalo gudaheeda kala duwan ee magaalada Berbera. Oo kale duufaanada ka yimid dhinaca badda ee magaalada Berbera maanta ku habsaday ayaa waxa ay arrintaasi cabsi weyn ku abuurtay guud ahaan shacabka magaalada Berbera, taas oo toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay markii ay soo dabadhacayeen saadaasha dhinaca hawada qolada reer galbeedka iyo guud ahaanba xagga xukuumadda Somaliland oo sheegaysay ay duufaan kusoo food leeyihiin ama kusoo jeedaan dhinaca Somaliland, hase yeeshee taas oo aan moodid xilligii la filayay aan dhicin. Laakiinse jawiga magaalada Berbera ayaa maanta ahaa mid cabsi weyn ku abuurtay duufaanada iyo dabaylaha ka yimid dhinaca badda ee gobolka Saaxil. Geesta kale, sida wararka ay sheegayaan ka helayno dhinaca bariga ayaa waxaa la sheegayaa in uu roob weyn oo miisaan in roobab mihigaana ay ka da'een gobolka Saraar, halkaas oo la sheegayo sida wararku sheegayaan in ay roobabkaasi geysteen khasaare dhinaca maalka ama dhinaca xoolaha ah iyo dhinaca guryaha hooga xagga dadka oo sababeen roobabkaas oo watay sida shalay magaalada uu ku da'ay ee magaalada Caynaba. Ayaa la sheegay in roobkaas helay magaalada Caynaba iyo gobolka Saraar guud ahaanba ay wateen roobkaas dhibcahiisu baraf, kaas oo la sheegay in uu khasaare u geystay dhinaca guryo ay deganaayeen dad xoolo dhaqataa oo.